Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal iyo dhammaan bulshaweynta halkan joogta. Horta Ilaaha mahad ku leh meeshaa nabad nagu wada kulmiyey. Mudane garsoore, waxaa liigu soo eedeeyey inaan dilay xaaskayga, taasoo ah been abuur, waxnana aysan ka jirin. Annaga dad muslina Ilaahay naga dhigay, waxa ugu weyne wax lagu xukumana waa shareecada Islaamka. Aniga maanta horta wax liigu xukumo oo maanta dembiga aan geystay ma jira ayaan leeyahay, balse waxaan qabaa in arrinteeda loo bandhigo shareecada Islaamka, maadaama qof muslima ahay, xaaskaygana muslimada ay ahayd, eheladeennana ay yihiin labada ehelba muslimiin. Shareecada Islaamkana mar kasta qof gooniya uma hiiliso, keliya cadaaladda iyo maxay ahayd sida saxda ayay wax u jartaa. Taa markii laga soo tago, xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu igu soo eedeeyey in aan dilay xaaskayga, shidaal aan ku bilbilay. Horta taa waa maxay ahayd, waa mala awaal, waayo hadalkaa markuu leeyahay goobjoog muuse ahayn, maxay ahayd wax CCTV CC camera oo ka arkay ma aha, keliya qiyaastiisa iyo maxay ahayd halkubeegiisa unbaa sidaa noqday. Qofka muslin ah ee shareecada Islaamka ku dhashay in malo lagu xukumo, dilna loogu xukumo, laguna dilo, dabcan mudan garsoore adiga iga yaqaan wax fiican inaysa ahayn. Maxkamaddii horena waxaa liigu xukumay dil toogashaah ayadoo aan lahaynin wax caddeyn ah oo maantay dhihi kara Sida Cali ayaa dilkan geystay, ayadoo lahaynin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iguna markhaati furi kara kuna dhaaro kara. Markhaati walbo la keeno wuxuu ka tarjumayey waxaan arkay gabadhii Yusana ama dhacdada ka hor ama dhacdada kadib. Mudan garsoore, waxaan arkaa waxaa laigu tilmaamaya inaysi wax kama jiraan ahayn. Hadda tusbaxaan aa wato waa 100 xabo, haddaan iraa 70 xabo waaye, wax suurtagal miya? Waa may. Waxaan kaloo arkaa maxay ahayd maantay dhibka dhacay waxaa liigu eedeeyey inaan dilay xaaskeyga. Tusaalahan haddaan ku siiyo mudan guddoomiye, maantay gurigeyga hortiisa ama qofaa gurigiisa hortiisa god ka shiday, qashinuu ku shubay, wuu gubay. Qof waddada soo maray, qofaa waddada soo maray, dabkiiyu ku dhacay, qofkaas asaga maa dilay? Waa may sooma. Waxaan arkaa mudane guddoomiye kiiskayga in la siyaasadeeyey oo maxay ahayd qofba qaab gooniya oo u qaada dhigayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay Ilaahay ka baqaan horta marka u horeyso. Qof gooni ah oo god la galayo ma jiro, qof walba qabrigiisa ayaa sugaya. Maantay haddii la helo markhaati dhahaya Sida Cali anaa arkayay markuu falkan geysanayo, ama CC camera laga helo, ama maxay ahayd qaab kasta, waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaan oo maanta shareecada Islaamka lagu fuliyo, laakiin dembi aanan lahayn mudan garsoore yaa dusha laiga saarin. Maantay inaan mudan garsoore eedeysano noqdo, xaaskeyga laigu tilmaamay inaad dilay oo wuxuu Ilaahay qoray lixda arkaanuna iimaanka ayaa ka mid ah, wabilqadari khayri wa shari, qofka Islaamka inuu aamino. Aniga waa aaminsanahay qadarta khayr iyo shar batay tahay. Adigana mudana garsoore Ilaaha kuu nimcadan ku siiyey maanta inaad garteeda noqdo oo maxay xaakimkayga noqoto, waana kaaga mahad celinayaa. Ilaahayse adina waxaan kaa codsanayaa mudan garsoore si xeel dheer maxay ahayd shareecada Islaamka waafaqsan inaad igu xukunto, ee aad igu xukumin sidii maxkamaddii hore ayadoo markhaati liiga hin, caddayn liiga hin, qiraar liiga hinin, si mala ah. Qofka ibni aadankaa maantay qaabay wax u dhaceen, adigana qaab kale u fikiri kartaa, qof walbana waa sidaas. Marka qof ibni aadan ah oo naf leh Ilaahay karaameeyey maxay ahayd male in lagu xukumana sharci qaanuuneed iyo sharci islaamba midna horta ma dhigaayo. Waxaa kaloo usoo jeesanayaa bacda saxaafadda oo maalintii dhibkan dhacay ilaa maantay wax aan jirin bulshada maxay ahayd ku wacyigelinayo.
Waxaan leeyahay qof walba saxafiya waxaa la rabaa bulshada inuu u dhexeeyo oo qof gooniya ama dad gooniya ama dano gooniya u janjeersan ee waaqica dhabta oo jira bulshada oo ka dhaadhiciyo, laakiin waxaan jirin ama aan dhicin si kale bulshada ugu fasiro way aaminayaan, waayo ay guryahoodii joogaan, telefono unbay ka fiirsanayaan. Marka waxaan leeyahay saxaafadda Ilaahay ka baqa, dad dhalinyaraad tihiin. Maanta dhibkan igu dhacay beri ka maalin qof idin ka mid uu ku dhici karaa, qof walbo Soomaaliyaana ama qof walba muslimaana adduun intuu joogo waa la imtixaanaya, wax walbana way ku dhacayaan. Marka been abuurka ha la iska daayo, waxaad ogeyn ha ka been sheegan, sida saxda dhexdhexaadka uga hadla. Waana mahadsan yahay mudan garsoor, waa mahadsan tihiin. Dadka siyaasiyiintana waxaan leeyahay horta Ilaaha xilkaa u doortay, labada helba dad siyaasiyiinay leeyihiin, dhan walbay noqoto. Waxaan leeyahay Ilaahay horta marka hore, marka u horeysa ha laga boqo. Maxay ahayd fidno yaa la kicinin, waayo fidnada wax ka daran horta adduunka korkiisa imaada ma jiraan. Waxaan leeyahay fidnada yaa la kicinin, dadka yaa la isku dirin, waxaan jirin dadka yaa laga dhaadhicinin. Qof walboo siyaasiya maantay meel kastuu iga daawanaya waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, kiiskaygana siyaasadda ha laga daayo, si shareecada waafaqsan oo saxan ha laygu xukumo. Haddaa dembi leeyahay anaa diyaar u ah dembiga in laiga jaaseeyo, haddaana dembi lahayna in la ifasaxo oo aan la siyaasadeen oo maxay ahayd nafsadeeda lagu xadgudbin. Intaasaa mudan garsoor codsanayaa, waana mahadsan tahay.
Magacayga waa Abukaata Cali Xalane, waxaana qareen u ahay eedeysane Siid Cali Macalin Daa'uud oo racfaan ka soo qaatay xukun ka soo baxay maxkamaddii gobolka. Sidoo kale waxaan u fadhinaa dhacdo ka dhacday degmada Dharkeenley, guri ku yaallo 26-kii bishii koowaad 2024 ee sanadkan, ayadoo gurigaasi qolka falka uu ka dhacay dhexdiisa ay yaaleen sariir, kursi, miis iyo armaajo. Halkaasi waxaa dhaawac uu ka soo gaaray Luul Cabdikariin Maxamed. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, kiiskaani maalintii uu dhacay ma helin baaristii dhabta ahayd ee la rabay sida xeerka uu qabo in isla markiiba la
Maxkamaddu waxay hore u baraarujisay inaan la ogolayn wax wada sheekaysiya. Howlka maxkamadda waxaa loo fadhiyaa keliya in la dhegeysto bandhiga uu sameynayo qareenka eedeysanaha. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku baraarujinaysaa wariyayaasha halkan u yimideen inay tabiyaan dacwaddan inaan la ogolayn wax wada sheekaysiya. Ciddii ay maxkamaddu arrinkaas ku heshana howlka in laga saari doono.
Kiiskaani ma helin baaristii la rabay inuu helo. Sababtu waxay tahay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, falku markuu uu dhacay 26-kii bishii koowaad 2024 sanadkan, 31-kii isla bishaas oo ah 5 maalmood ka bacdi ayaa waxaa bilowday baaris. Taasi waxay ku tusaysaa in waxyaabihii la rabay in la helo ee lagu dhiso kiiska aanan la heli karin 5 maalmood mar hadday ka soo wareegatay. Sidoo kale maxkamadda gobolka waxaa laga ifiyey ama laga sheegay in guriga uu iska ballaqnaay, iska furnaay, lana geli jiray, lagana soo bixi jiray. Marka wax kasta oo evidence ama qalabkii muujin lahaay ama ifin lahaay inuu fal dhacay meesha ayada ah lagama helin. Waxa ayaan darro ah marka Lul markay dhaawacantay, mudan guddoomiye, guriga ay ku dhaawacantay wuxuu u jeedaa bari.
Dhinaca koofureed waxaa ka xigo dhismo, dhismahaasi waxaa ku xigo isbitaal loogu magac daray Siyaad. Taasi waxay ku tusaysaa in ay tahay meesha ugu dhow oo qofka bukaanka ah dhib markuu soo gaaro gargaar lala aadi karo. Ayaan darra ma dhicin, dhaawaceedii waxaa lala aaday 14 boloog oo degmada Madiino ku yaallo, bolooggiina uu dhinac ka yahay laba boos oo 20 20 ah ama 20 10 ah, bimacnaa 20 40, oo 14 boloog oo kiiba labadiiba ay u dhaxayso jid boloogyadaasi masaafo ah ayaa waxaa lagu qaaday, sida halkan laga caddeeyey, mootobajaaj ee la geeyey isbitaalka loogu magac daray Caalami. Hadhow waan rabaa inaan si gaara uga hadlo. Waxaan rabaa inaan u soo laabto isbitaal kale oo la geeyey, sida qoraalka uu ku qoran yahay ama warqaddii caddeynta marag muujinta ay ku qoran tahay oo ay leedahay. Waxaa qoraal noo soo diray isbitaal Digfer oo muujiyey inay Luul geeriyootay 2dii bishii labaad 2024. Waxaan marnaba marka la helin eedda eedeysanaha dul saaran oo ah in uu geystay fal dil ah oo ula kac ah. Mar haddii la rabo in la caddeeyo falkaa asaga ah, waxaa muhiim ah in eedeysanaha rabitaankiisa ay ku timaado. Eedeysanaha 5tii bishii shanaad 2024 wuxuu isku soo dhiibay hay'adaha dowliga, gaar ahaan ciidanka dowladda. Markuu isu soo dhiibay, hadalladii ugu horreeyey oo riboortka ahaa ay ka qaadeen wuxuu ahaa in uusan gubin xaaskiisa, balse uu gubay alaabtiilay qol. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, meeshaa ayada ah marka ay taagan tahay waxaa la keenay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa laga qoray, sida galka ku qoran, statementiyaa laga qoray, caddeymaa laga qoray. 14-ka bishii labaad waxaa laga qoray in uusan galin dembiga loo haysto, balse uu ka maqlay raadiyaha ninkii xaaskiisa gubay, ninkii xaaskiisa gubay. Wuxuu caddeeyey falka uu geystay iyo xaqiiqda dhacday. Halkan waxaan u taaganahay waxaa waaye dhacdada xaqiiqda ah inaan maxkamadda la wadaago. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sidoo kale waxaa galkeeda ku jiro caddeymo laga qoray eedeysanaha 15-kii bishii labaad oo galka ay ku jirto CID da ay ka qortay, oo su'aale iyo jawaabo ay isugu jiraan markii interrogationaha lagu sameynayey. Wuxuu si toosa u carabaabay oo u sheegay in uu gubay qol ee uusan gubin xaaskiisa. Weliba wuxuu carabaabay uu sheegay qolku waa marnaa, cidi kuma jirin, xaaskaygana waxay joogtay qolka jiifka. Sidoo kale 15-ka bishii labaad waxaa laga qoray caddeyn horgeyn loo sameeyey si waafaqsan qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta. Caddeyntaas ayada ahne wuxuu ku tilmaamay ee uu ku sheegay inuusan ruux bini aadana gacantiisa gaarin, horeyna u gaarsiinin, Lulna uusan dhibaato u geysanin ama uusan gubin. Intaa markaan ka gudubno, mudane guddoomiye, maxkamadda waxaa hor yimid oo ay maxkamaddu dhegaysatay Marag koowaad ee la dhaho Faadumo Abuukar Cali. Faadumo Abuukar Cali su-aalihii la weydiiyey maxkamadda horteeda waxay ka furtay inuu Lul korkeeda uu qoyanaa, qoyaankaa asaga ahne uusan ahayn gaas ama shidaal ama baasiin ama nafto, eeyan uga soo urin sida ay u sheegtay. Waxaa marka isweydiin mudan, mar haddii eedda xafiiska xeer ilaalinta dacwad oogaha sharafta leh ou eeddiisii tibaax uga dhigay in uu ku bilbilay ama uu ku shubay gaas, waxaa bahasha hadalkaa asaga ah waxaa baabi'inayo hadalka Siid Cali uu ku hadlay difaaciisii maxkamadda uu ka soo jeediyey dhaar kadib, sidoo kale caddeymihii laga qoray, sidoo kale Faadumo hadalkeeda iyo hadalka Siid Cali waa ay isfurayaan. Waxaan marnaba shaki ku jirin shidaalka in laga heli karo urkiisa dharka, timaha iyo oogada, intuba lagama arag. Siid Cali maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay ee uu ka caddeeyey in Luul uu u xiray jalabiib. Faadumo oo deriska la ahna waxay sheegtay markay arkaysay in ay wadatay jalaabiib. Waxay ku tusaysaa in uu yahay ereyada uu sheegayo mid ay waafaqsan yihiin maraggii xafiiska xeer ilaalinta uu horkeenay maxkamadda. Markaan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, Doctor Ciise Maxamed Ceymooy oo 5-tii bishii shanaad maxkamaddu ay wareysatay isla sanadkan maalmo ka hor, wuxuu caddeeyey in korkeeda uu qoyaan ku arkay, qoyaankaa asaga ahna uusan ka urinin ama uusan ahayn shidaal, gaas, baasiin ama nafto, dharkeedana uusan ka urinin. Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, Siid Cali inuusan ficil ku shubis gaas ah uusan u geysanin Lul waxaa caddeyn u ah labadaas qofood oo marag furkii halkan loo keenay, su-aalo la weydiiyey kadib ay raaceen dariiqii uu ku hadlayay ama xaqiiqdii uu sheegayay Siid Cali. Markaan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa isweydiin mudan in marka hore la helo ama laga jawaabo su-aasha ah su-aasha u baahan in dacwadda lagu soo baldhigo, su-aashaasoo ah sababta, natiijada iyo faa'iidada muhiimay u tahay dacwaddan. Xafiiska dacwad oogaha ma keenin sababta keentay in Luul la gubo ama shiidaal lagu shubo, ma la sheegin sababta keeni kartay ee ku qasabtay Siid Cali, lama curinin, lama sheegin. Sidoo kale lama sheegin haddii ay dhacday in shiidaal lagu shubay oo dab la qabadsiiyey, natiijadii ka dhalatay lama sheegin. Sababtu waxaa waaye, mudane guddoomiye, gubniinka qolka waxaa xafiiska iyo anaga iyo baarihii kiiska iyo aragtidii aan ka arkaynay miidiyaha na tusayeen in guriga wixii ku jiray ay basbeeleen. Marka haddii guriga wixii ku jiray ay basbeeleen, natiijadii taas waaye, alaab gubisti waaye. Waxay ahaan lahayd ruux bini aadana hadduu ku jiro halkaa asaga ahne inuu ku basbeelo, laakiin ma dhicin. Maxaa dhacay? Dhaawac baa dhacay. Dhaawaca asaga ah marka ma aha natiijo in qof la dhaawaco, natiijadeedii ma ahayn. Ma ahayn in qof la dilo, natiijadii ma aha. Natiijada ma aha in cid la waxyeeleeyo. Markaan ka gudbo midda saddexaad aan u gudbo, mudane guddoomiye, Waxaa la rabaa oo muhiim ah in ay jirto ficilka qofka marka uu sameynayo oo faldembiyeedka ah, in ay jirto faa'iido asaga uu ka helayo. Mar aan weydiiyey su'aal Siid Cali ee aan idhi albaabka markaad ka qolka markaad ka soo saaraysay Luul gacnaheeda wax ma ku wadatay, wuxuu caddeeyey inaysan waxba wadanin. Asagaan su'aashii u dhigay, wuxuu sheegay inuusan waxba wadanin. Waxay ku tuseen marka goobta faldembiyeedka la leeyahay wuu ka dhacay ama falka dabka ah uu ka dhacay wax laga soo qaatay oo natiijo ah ama faa'iide ah ee la dhihi karo faldembiyeedka eedaysanaha sababtaa ayada ah uu ku kasbaday ma jirin ee xafiiska uu soo baldhigay ee uu la wadaagay maxkamadda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, marka Siid Cali loo yimaado, Siid Cali ereyada uu ku hadlay maalintii ugu horreysay ilaa maalintii ugu dambeysoo bisha shanteedii ahayd oo difaaciisu ahaa, wuxuu taagnaay in uusan gubin dilinne. Qaanuunkeenna marka wuxuu tilmaamayaa qodobka eedda ee dul saaran, qareen baa ka hadli doono, laakiin si guudaan rabaa inaan u xuso in uu jiro saddex nuuc oo dilka ah: dilkii ulakaca ahaa iyo dilkii kama'a ahaa iyo dilka kasdhaafka ah. Saddexduba markay dhacayaan ama marka la rabo in baaris lagu soo saaro, waa in ay jirtaa in qofka dushiisa ama korkiisa wax loo geystay. Sababtu waa maxay? Dilka ulakaca ah makshuuf waaye, waa cad yahay, wuxuu ku cad yahay in dilkaa asaga ah qofkaasi ooba ula kacayba oo qofkii saaray gacantiisa ay gaartay, asagoo rabitaankiisa ay ku timid. Markii la fiiriyo dilka kama'a ah, guriga dhexdiisa waxaa ku sugnaa xagga dumar ahaan markii loo fiiriyo xaaskiisa oo Luul ah. Marka marnaba ma jirin cid lagu kam'i karo oo kama ahaan loogu soo qaadan karo qodobka asaga ah 445 xeerka ciqaabta, ma dhici karto in kama ahaan loo soo qaato. Markaan ka gudubno marka kasdhaafka, kasdhaafka makshuuf waaye, waa wuxuusan qofka rabin fal uu geystay natiijadii ka timid oo ah natiijo ka weyn falkii uu geystay. Taasi marka ma dhicin. Sababtayan u dhicin waxaa waaye shidaal ku shubista cayaar ma ahayn, cid ma sheegin in lagu cayaarayey. Shidaal ku shubista ma ahayn biyo in loo maleeyey shayga uu ku jiro, weelka uu ku jiray biyo ma ahayn. Ujeedka wuxuu ahaa in shidaalka uu og yahay Siid Cali uuna ku shubay alaabtii uuna ku gubay. Sidoo kale mudane guddoomiye, waxaa jiray haddii loo baahan yahay in la dhaho qofkaa asaga ah dhibaato u geystay qof, in aanan laga soo qaadin waayo meel duur ah oo bannaan. Goobta faldembiyeedka uu ka dhacay waa hooy, wax kasta oo qof bini aadana lagu waxyeeleyn kara ayaa laga heli karaa. Marka mar haddii qofkii rabitaankiisa uu ahaa inuu fal geysto ama dembi uu geysto, waa inuu isla markiiba jeestaa oo haabtaa wax alle iyo waxa u dhow oo isticmaalaa, ama wax uu ugu talagalay horay ee u yaalay inuu isticmaali kara waayo. Waxay ku tuseen marka qalabka ama furniijarka in waxyaabaha dadka bini aadanka lagu waxyeeleeyo inaanan waxba loogu samayn karin oo ay tahay oo keliya in la gubo qalabkaas oo la baabi'iyo. Xafiiska dacwad oogaha ma tilmaamin mana sheegin sabab keeni karto in Luul shaksi ahaan loo isticmaalay dabka. Bimacnaa waxaan ka wadaa, haddii la dhihi lahaa qalabka kale wax ka tari maayo, keliya shidaalka inuu adeegsaday ahayd, ayadoo ay jiraan duruufaha ku xeeran oo ah inay saarneed meel dheer ay ka saarneed, ama inay ku jirtay god oo laga soo saari waayo, ama in derbi adag dhabarkiisa dambe ay taagneed.
Taasi waxay keeni lahayd wax macquula oo maangal ah, laakiin guryaha annagoo kale aan ku noolnahay ayuu guriga ahaa, meel si gaar ah loo dhisay ama si gaar ah cillad u lahaydna ma jirin. Taasi marka ma ahayn in la isticmaalo ee la soo qaato culayska eedda ee eedeysanaha la dul saaray iyo in loo fekiro aragti ah inuu keensaday faldembiyeed dil ah asaga rabitaankiisa ay ka timid. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, waxaa meesha ayada ah imaanayo haddii dhakhtarkii lagu sameynayey su'aalo weydiinta oo ku tilmaamay in uu ka qalin jebiyey 2015-kii, 2014-kii bishii koowaad 26-keeda uu falkaanu dhacay. Bimacnaa waxaa waaye 2015-kii tiro ahaan waxaa laga soo qaadanaa 2023-ka. Marka 2015-ka ilaa 2023-ka meesha ayada ah waxaad arkaysaan in ay tahay 8 sano. Muhiim waaye maadadan ayada ah inna loo qoro. 8 sano ayay waxbarashadiisii iyo xilliga faldembiyeedka uu dhacay ama bukaanka uu xiriir la yeeshay u dhexeeyo. Markii la weydiiyey Doctor Ciise Maxamed Caymow wuxuu ku jawaabay 11 sano ayaan ku shaqaynayay xirfadda. Marka su-aasha imaanaysa waxaa waaye, haddii dhakhtarka uu qalad uu qalday taariikhdiisii iyo noloshiisii, ma keeni kariyaa cabir lul dhibka dusheeda saaran? Ma ku keeni kariyaa xisaab ahaan 90% ama 89% inuu dabka yahay ma ku keeni karaa? Jawaabtu waxaa waaye waa maya, ma ku keeni kariyo. Marka uu tilmaamay in uusan ku samaynin wax baarisa ee uu keliya uu saaray dusheeda silver cream. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, silver cream waxaa lagu gadaa farmashiyooyinka Xamar, $1 la gadaa. Qofka markuu daboolka ka qaado shay gubanayo oo hufta ama uumitada ay soo gaarto ou dabkaasi gaaro, silver cream ayaa loo isticmaalaa. Marka waxay ku tusee culeyska iyo dhibka jira xilligaa asaga ah in uu ahaa xilli laga maarmi karay in wax weyn la sameeyo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, Luul Sid Cali markuu bannaanku u soo saaray ayada iyo carruurta, sida ay carruurtaba ka marakaceen inuu ayagu soo saaray, hurdadana ka kiciyey, cid kalena aysan jirin, Luul way soo dhaqaaqday. Waxay u soo dhaqaaqday, sida ay sheegtay maraggii koowaad Faadumo, gurigeeda. Laba si ay u kala dhahday. Mar waxay tiri ayadoo iyo carruurteedoo albaabkayga taaganaan arkay, marna waxay tiri ayada iyo dad kale oo gurigayga hortiisa taaganaan ka furay. Faadumo gurigeeda iyo guriga Luul waxaa u dhaxeeyo wadda 20 mitir ah. Waxay ku tusaya marka, mudane guddoomiye, waddadaas 20-ka mitir ah in uusan u socon karin qof dab khatar ah uu soo gaaray. Masaafadaas 20-ka mitir ah waa degmada Dharkenley waddada la dhaho waa ugu weyn tahay waayo wadda bacaadka marka la dhahayo laamiga laga reebo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay ahayd qof xayi ah oo socon kartay, Calina uu kaga tegay dhaawac. Midda muhiimka ah waxaa waaye, mudane guddoomiye, garsoorayaal, Faadumo waxay carabaawday ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in ay ku hadaaqaysay ereyo ah laa ilaaha ila Allah, eedoy i caawin, eedoy i caawin, oo ay tiri waxay ku soo celcelinaysay dhowr jeer. Meeshaas ayada ah muhiim waxay u tahay haddii uu jiro.
Qof waxyeeleeyey Luul waa ay sheegi lahayd. Waxay dhihi lahayd qof baa dhib ii geystay, laa ilaaha ila Allah. Waxay dhihi lahayd nin baa i gubay, eedoy i caawin. Waxay dhihi lahayd Siid Cali baa dhibkan ii geystay, eedoy ogow i caawin. Ma dhicin. Marka su-aasha imaanaysa waxaa waaye, amau Siid Cali la jooga ay ka cabsanaysay? Maya, waa uu ka tagay, keligeeday ahayd. Marka maskaxda bini aadanka waxayan keenaynin marnaba in qofka uu sheegto dhibkii gaaray ee uu gurmad ama gargaar oo weydiisto, laakiin uu ku hadaaqi waayo ama uu sheegi waayo ciddii dhibka u geysatay, muhiimay u tahay dacwaddan. Sidoo kale markii isbitaalka la geeyey oo ay tiri Faadumo gurigaan rabaa inaan ku laabto, yaan kugu wacaa, waxay si toos ah u sheegtay taleefon number oo maskaxdeeda ku jiray. Taasina waxay ku tusaysaa ogaalkeeda iyo caafimaadkeeda xilligaa asaga ah inuu fiicnaayo. Markaas markii la gaaro, marka dhakhtarka Ciise wuxuu si toosa u carabaabay in Luul ay u sheegtay in ay uur leedahay, laakiin uusan ka qaadin wax visit ah, ayna u sheegin dhibka cidda u geysatay. Muhiimay ahayd inay u sheegto, waa labadii qofoodoo ugu dhowaa oo laga heli karay eedaysanaha hadduu yahay mid ku sifoobay eedda maanta loo haysto. Intaas waxay ku tuseen marka in aysan jirin oo malo lagu dhisay eedda iyo xukunkii aan ka soo qaadanay racfaanka. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro ee aan maxkamadda la wadaago una soo gudbiyo warqadihii laga qoray eedeysanaha booliska uu ka qoray CID-da oo aan hadda ka hadlayay oo caddaynaysay in uusan gubin xaaskiisa ee uu gubay qalab, ayadoo qoraal ah. Sidoo kale waxaan rabaa maxkamadda in aan la wadaago warqaddii horgeynta lagu sameeyey oo ay isku taariikhda yihiin, warqaddaas oo la qoray 15-kii bishii labaad.
Abukate, Nuxurka haddaad ka sheegaysid waa hal kale, dukumentiyadan galkay ku jiraan dhammaantood.
Waa haysataa.
Waa la hayaa, maxkamaddu waa haysaa.
Okay.
Korgeyntii waa la hayaa, dukumentiyadaas oo kale waa la hayaa. Marka dukumenti aan la haynin haddaad soo gudbinaysid, galka maxkamadda waa lagu gelinaya, laakiin dukumenti maxkamadda ay hayso mar labaad in la geliyo macno ma samaynayso.
Dukumenti aan la haynin waxaan haynaa caddeyn cajalad video ah ee Luul aabbaheed Cabdicasiis Maxamed oo ku tilmaamayo in dhibka dhacay uusan ahayn dhib Siid Cali uu u geystay, shidaal ku shubay, dab qabadsiiyey, gabadhiisa dhaawacay, kadibna ay u geeriyootay inuusan ahayn. Video baan ku haynaa. Waxaan jeclaan lahayn caddeyntaas ayada ah inaan soo baldhigno. USB ay noogu jirtaa inna loo daaro oo la dhegeysto.
Ma wadataa computer kusoo bandhigi karto? Shaashad diyaar waay.
Inta aan la daarin waxaan rabaa inaan sii sheego, wuxuu tilmaamayaa aabba Cabdicasiis in wiilka iyo gabadhuba ay caruurtiisa ahaayeen, isla markaasna aysan jirin xurguf ama qalad ayaga dhexdooda ah ee gaarsiin kara meesha maanta dacwadda ay gaarsiisan tahay. Waa qoraal, waa caddeymo video ah oo hadalkiisii ah oo video ahaan looga duubay, baraha bulshadana ay ku jiraan, cid kastana ay daalacan karto. Laakiin waxaan ugu talagalnay in eedeysanaha difaaciisa ay qayb ka noqonayso, maxkamaddana aan soo baldhigno.
Waan daawan doonaa, hay sii wado wixii kale dhamaystiro.
Ma jirin marka wax ka duwan taasi oo keentay, balse carada iyo xanaaqa waxay ka timid markii la yiri waa maqan yahay, magaaladuu ka maqan yahay. Markaas waaye marka uu Xaalka uu isbedelay, laakiin dhacdadii horey u tiilay waxay ahayd dhacdo aanan ahayn sida maanta loo dhigaayo, oo ah inuusan Siid Cali cidna dhibaato uusan u geysanin, dhaawac iyo dab, dhaawac iyo dil intuba. Markaan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, waxaa ayaduna xusid mudan in Siid Cali rikoorkiisa uu yahay rikoor fiican, macnaha CID da baarista ay ku samaysay, uusan ahayn qof horay u galay dembi ama ku sifoobay dembiga nuucan oo kale ah, sida caadaysto oo kale inuusan ahayn. Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, ma loo helay qaabkii ama sidii la rabay in lagu soo saaro in faldembiyeedkan uu u dhacay? Maya. Cidda keliya, mudane guddoomiye, oo tilmaami karta ama sheegi karto sida ay wax u dhaceen Siid Cali waaye. Siid Calina dhaar kadib 5-tii bisha 2024 ayuu maxkamadda horteeda si toosa ugu sheegay in uusan ahayn eedaysane ama dilaa geystay fal dembiya oo dil ah. Intaasi kadib marka, haddii ay jiri lahaayeen waxyaabo qariino u ah ama waxyaabo shaki ah ee looga shakin lahaa in ay dhici kartay arrintan, ma jirin. Luul aabbaheeda si toosa hadda markaan dhegaysano uga sheekeyn doono ee asaga ayaa nooga dhow, mana dhicin. Laakiin culays ka yimid wuxuu noqday maqnaashihii. Maqnaashaha waa qodobka 39aada saaran xeerka ciqaabta. Eedeysanaha qofku waana ka maqnaan kariyaa goobtii uu faldembiyeedka ku galay, marna asoo joogaa lagu qaban karaa, marna waxaa dhici karta inuu asaguba isgeeyo. Laakiin su-aasha u baahan in maskaxda lagu hayo waxaa waaye, mudane guddoomiye, faldembiyeedka oo guriga la gubay markuu dhacay, dhaawaca Luul soo gaaray markuu gaaray, geerida iyo dhaawaca isla goobtii faldembiyeedka uu ka dhacay kuma dhicin. Laakiin markaad aragtid qodobka 434 ee xeerka habka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa loo dhigay tibaaxdii la raaciyeyna laga dhigay, marnaba lama xusin inuu dhaawaca soo gaaray, muhiimayna ahayd, balse waxaa laga dhigay qof qof dilay, bimacnaa falka meesha uu ka dhacay in isla qofkii uu ku geeriyooday ayay u eg tahay. Taasina waxay keenaysaa, ay ka hor imaanaysaa caddeymaha markhaatiyadii maxkamadda la hor keenay, sheegistii ay sheegi lahaayeen waxyaabihii ay ku dareemeen ama laga soo qaadan lahaay qoyaanka dusheeda saarnaay ama ooraah ay u gudbisay hadday jiri lahayd. Marka waxaan codsanaa inaan intaas ku soo xiro. Haddii aan la keenin qof marag ah, haddii aysan jirin khiraal eedeysanaha uu khiranayo, wax loo isticmaali karo 434 qodobka asaga ah laguma dabaqi karo. Sidaasi darteed wuxuu ku yahay culays aanan baaris ku dhisnayn, xafiiskana ou la imaanin caddeymihii la rabay inuu ku soo baldhigo, asaguna aysan ahayn mid afkiisa ka timid. Haddii la rabo in wax la raadiyana aanba waxbaba oo caddeyn karo inuu ninkaanu yahay mas-uul dembi oo ah dilka lama hayo. Tan ugu weyn waxaa waaye isbitalka warqadiisa, mudane guddoomiye, markaan aragno ee sheegayo Digfer wuxuu leeyahay waxaa waraaqna looga soo qoray isbitaal Madiina oo kaartidii moortada warqadda geerida tilmaamayo. Wuxuu leeyahay waxaa qoraalna looga soo qoray isbitaal Digfer ee lagu tilmaamayo in 2dii bishii labaad Luul ay geeriyootay. Qoraalkaas asaga ah marka ayuu tix raacayaa, wuxuuna leeyahay waxaan aragnay qof korkeeda faashad ay saaran tahay ee dabkiina u geeriyootay. Geerida waxaa keeni karto caabuq qofka ku dhaco, geerida waxaa keeni karto infection Oo 8 maalmood ayay isbitaalka ku jirtay markii laga bilaabo 26-kii bishii koowaad ilaa 2dii bishii labaad. Luul waxay ku sugnayd 8 maalmood isbitaal Digfer. Isbitaal Digfer 8daas maalmood labo ayaa u furnayd: inuu dhaho waxba lagama qaban karo, dibadda ha loo qaado, ama inuu dhaho qaata guriga geeya qofkan, organiskii ama xibnihii la rabay inay sii noolaadaan way sii dhammaanayaan. Aalad baa jirta dhakhaatiirta ay ku ogaadaan. Labadiiba ma dhicin. Waxaa cajiib ah marka in dhacdadii markay dhacday uu gacanta ku dhigo, la wareego isbitaalka, natiijadiisiina ay noqoto sariirtii uu ku hayay inay ku geeriyooto. Waxaa dhici karto geerida inaysan ahayn dab, oo Lul hadday dab u dhiman lahayd waxay ku dhiman lahayd 26-ka isla goobtii, 27-kay dhiman lahayd, 28-kay dhiman lahayd, 29-ka, wahaakada ilaa 1da February bay geeriyoon lahayd. Intaasoo dhan hadday geeriyoon weyso, waxay ku tusaysaa marka inay ahayd qof raadinaya inuu sii noolaado, waayeyse cillado kale oo soo baxay in laga hortago. Tan ugu khatarsan waxaa waaye mar haddii aanan lagu samaynin autopsia ama aanan la dilaacinin ee aan la feerin, la feedin gudaheeda, lana ogaanin sababta ay u geeriyootay, cid dhihi karta ma laha waxay u geeriyootay dab. Laakiin qof kasta wuxuu fiirinaa waxa dul saaran, markaasuu dhahaa dab. Waxaa jirtay jawaab halkan ay ka dhawaajisay Faadum oo xigmad weyn ku fadhiso, oo ay ku tiri: "Eedoy, waxaan ka baqaa carruurtayda in aabbahood uu geeriyooday, anigana aan ka tago oo ay aabbe iyo hooyo la'aan ay ku noolaadaan." Faadumo waxay ku jawaabtay: "Looma dhinto dhib ee waxaa loo dhintaa ajal." Marka waxaan leenahay Luul Allah u naxariisto, maalintaas wakhtigeediyaa dhammaaday, laakiin uma dhimanin culayska iyo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu dul saarayo Siid Cali.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, wabacd. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo garsoorayaasha guddiga dacwaddan iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha isugu jira xafiisyada iyo dadweynaha, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iyo saxaafadda guddoomiye, waxaan soo bandhigaynaa ama aan soo gebagabaynaynaa sida uu qabo qodobka 119 lala akhriyo 231 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dacwadda loo haysto ama eedda loo haysto eedeysane Sayid Cali ee ah dilka ah qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan si kooban uga soo warramo dhacdadii maanta ka dhacday ama doodii maantan meeshan ay ka soo jeediyeen, anoo soo koobaya asbaab iyo ma taqaannaa.
Wax yar iyo telefonkiyaa u soo dhacay. Codkaa laga xiro.
Arrimo la xiriira aan ku soo bandhigo 119. Guddoomiye, qareennada difaacaya eedeysanaha Sayid Cali difaacooda 116 faqrada labaad waxay ku sheegeen, haddii aan soo koobo ama aan isku soo ururiyo nuxurka, waxa uu ku sheegay qareenka koowaad in 5 casho kadib gurigii la tegey, halkaasna evidencigii uu ku lumay. Arrintaasi waa arrin aan sal iyo raad lahayn, waxaana la tegey isla habeenkii guriga. Ciidanka booliska Soomaaliyeed baa tegey, isla markaana ka sameeyey habraacyadii uu sharcigu tilmaamayay. Waxaa kaloo uu qareenku sheegay inaan la xaqiijin heerka dabka iyo nooca uu yahay iyo warbixinno la xiriira midna aan la soo gudbin, arrintaasoo ahayd arrin aan sax ahayn inuu meeshan ka sheego, maxaa yeelay dukumentiga maxkamadda wuxuu loo circiirayaa oo ka buuxa waxa weeye waa caddeymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeeraan, gaar ahaan qeybta la xiriirta warbixinada ay soo gudbiyeen hay'adaha caafimaadka, gaar ahaan cusbitaalka Caalami iyo cusbitaalka, waxaan leeyahay cusbitaalka Madiina iyo cusbitaalka Digfer ama cusbitaalka Erdogan ee ex Digfer. Qareenku markii uu doodayey uu ka warramayay habka uu falkaasi uu qolka uga dhacay, waxa uu sheegay qareen Xalane, waxa uu sheegay oo weliba uu ku nuuxnuuxsaday haddii dabka lagu shubay ama lagu bilbilay Marxuumadda waxay ahayd inay meesheeda ku gubato oo ku shufbeesho ayay ahayd, sidaasay ahayd. Ilaahay ma qadarin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa xukuma ajasha. Ilaahay ma qadarin, laakiin waxay u dhimatay markii ka soo baxday ayay u dhimatay, meeshii laftarkeedii kuma dhiman. Qareenku waxa uu duray oo uu halkan ka duray dhakhtar aan xafiiska oo xafiisku hor keenay maxkamadda, dhakhtarkaasoo ka shaqeynaya cusbitaalka Caalami, laguna magacaabo Doctor Ciise. Waxa uu sheegay inuu sheegay in 11 sano uu dhakhtar ahaa, isla markaana uu sheegay markii la weydiiyey maxkamadda jaamacadda xilliguu ka baxay ay noqotay 2015-kii. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan u caddeeyo halkaas su-aashaas iyo jawaabtaas uu isu keenay qareenku ma aha arrimo iswaafaqsan. Su-aasha uu jawaabtaa ka bixinaya 11-ka sano ahna xafiiska xeraalyaha weydiiyey, waxaana uu weydiiyey xirfadda caafimaadka imise sano ayaad ku dhex jirtay. 11 sano ayuu ku jawaabay inuu ku dhex jiray xirfadda caafimaadka. Xirfadda caafimaadka macnaheedu ma aha inaad dhakhtar tahay. Waxaana ogsoonnahay sanadka koowaad ama sanadka labaad markii la bilaabo kuliyadaha caafimaadka in cusbitaallada laga shaqeeyo, laakiin aan lagu shaqeyn dhakhtare, lagu shaqeeyo darajooyin ka hooseeya oo ah kaaliyayaal iyo waxyaabaha lamidka ama kalkaaliyayaal. Sidoo kale waxa uu aada ugu nuuxnuuxsaday, horena uu ugu nuuxnuuxsadeen qareennadu, aadna loo buunbuuniyey in maxkamadda horteeda la keenay carruur ka markhaanti kacday. Galka maxkamaddana waa la fiirin karaa, markhaantiyaashu way ka badan yihiin ilaa 6 markhaanti oo maxkamadda la hor keenay, laakiin carruurtu markhaantiyaal looma keenine awoodda maxkamadda lagu keenay, maxkamaddaana dhegaysatay. Taasna waxaa daliilu ah lama dhaarin, dhinacyaduna wax su-aalaha ma weydiin, maxkamaddana waxa ay ku go'aan qaadatay inay iyadu ay wareysato si ay uga hesho xaqaa'iq. Marka carruur baa la keenay maxkamadda horteedana waa war aabeena oo aan sal iyo raad midna aan lahayn oo aan sax ahayn. Taasna qareenku waxa weeye intaasaan uga jawaabayaa. Sidoo kale markaan soo koobo, qareenno badan baa saddexda qareenba way ka hadleen oo way taabteen, laakiin waxaan rabaa inaan hal jawaab ka siiyo. Hal markhaanti lama keenin oo ka soo wariyey Luul, Allah u naxariistee, inay sheegtay in uu gubay odag saygeedii Sayid Cali. Mudane guddoomiye, markhaanti lagu magacaabo Ibraahim Xasan ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay markii ugu horreysay ay u timid, uu u yimid iyadoo markii gabadha Faadumo ah ay ka soo baxaysa guriga, intuu dul yimi buu yidhi maxaa ku helay? Markaase waxay ugu jawaabtay inuu gubay Sayid Cali. Asagaana maxkamadda horteeda ka qiray, kaga markhaanti kacay dhaar kadib. Sidoo kale marag lagu magacaabo Maxamed Iftiin Cali oo maxkamadda horteeda dhaar kadib ay dhegaysatay, dhinacyaduna ay su-aalo weydiiyeen, waxa uu kaga jawaabay, waxa uu sheegay maxkamadda horteeda ka caddeeyey in uu ku jiray qol ku dhegan oo hoteel yaroo ku dhegan ah oo dhinaca isku hayeen, isla markaana uu maqlayay walaalow haygubin, Sayid Cali ow haygubin, meesha muslim ma joogo miyaa, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Kadib waxa uu sheegay inuu maqlay qasabad biyaayo la furay oo xoog loo furay. Kadibna waxa igu xigtay buu yidhi sanqarta albaabka gajeelaha weyn. Intaa wixii ka dambeeyey waa yaabanaa, cabaar kadib baa waxa isoo galay urkii dabka. Taas waxay ku tusinaysaa markii uu gacmaha gubtay inuu qasabadda isku sii furay, isla markaana markhaantiyaashii bannaanka joogay ee gaaska markuu shidaalka markuu soo gadanayana arkayey ay caddeeyeen inuu marac uu baatiyo uu gacanta biyo qoyan iskaga tirtirayey, ay dhammaantoodna ay sheegeen. Sidaasna uu markuu gaariga uu qaadanayay uu ku baxsanayay. Waxaan rabaa marka taasna inaan taa uga xaqiijiyo maxkamadda si ay maxkamaddu ay ugu aragto nuxurkii hore ee galdacweedka ku jiray. Sidoo kale mudane guddoomiye, waxa ay soo bandhigeen cod laga duubay aabbaha marxuumadda. Aabbaha marxuumadda codka laga duubay waxaa looga duubay horta si khiyaamo ah oo aan waafaqsanayn sharciga. Hase yeeshee muxuu sheegay? Ma sheegi karaan waxa uu sheegay aabbaha marxuumadda. Waxa uu sheegay oo keliya oo laga fahmi karay inuu yidhi dadkaasi waxay ahaayeen ma ogeyn khilaaf ka dhex jira oo keliya. Taasina ma noqonayso wax ka duwan wixii maxkamadda hor yaallay ee xaqaa'iqda ahaa ama burinaya, bal iyaga waxay ku noqonaysaa maadaamay caddayn u isticmaalayaan meeshaa naf ka raadinayaan qareennadu, Waxay ku noqonaysaa rid. Qareen Xalane waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay in ay 8 casho kadib ay geeriyootay marxuumaddu. Isla markaana wuxuu sheegay, maxkamadda horteeda ka sheegay, in falku uu dhacay 26-kii bishii koowaad 2024. Isla markaana wuxuu sheegay inay geeriyootay 2dii bishii labaad 2024. Imise beri baa u dhexeeyay marka laga reebo 26-kii oo habeenkaasi uu kala wareegayey, intii la sii waday iyo intii emergencyga la geenayay ee kowdii gaadhay, marka laga reebo oo laga soo bilaabo 27-kii, isla markaana la aado 2dii bishii labaad 2024 oo ah 6dii AM, 6dii 6dii iyo 50 daqiiqo ayuu yidhi dhakhtarkii warbixinta ee AM ama subaxnimo. Waxa u dhexeeya waa 4 beri haddii la buunbuuniyo saacadaha ma taqaannaa lagu daro xilligii falku dhacay. Iyo arrintaas isku darkeeda iyo ma taqaannaa farqiga udhexeeya ama maalmaha udhexeeya waa ay ka khaldan tahay qareenka. Waxaana rabaa inaan sidaa caddeeyo, maxkamadda sharafta aan u caddeeyo. Nuxurka qareenka koowaad intaasuu ahaa. Nuxurka qareenka labaad baan rabaa inaan soo koobo. Isagana waxa uu doodiisa ku bilaabay duritaan uu ku sameynayo eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mudane guddoomiye, duritaanka waxay ahayd haddii uu rabo eedda uu dood ka qabo 105 inuu ku sameeyo bay ahayd akhrintii eedda darajada koowaad ee maxkamadda gobolka Banaadir. Qareenku ma fahmin eeddu. Wuxuu yidhi ma ahayn in la soo saaro qodobka 71. Maxaa la soo saari lahaa marka? Title haddii looga dhigay ama ujeed looga dhigay eed waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, waaba sidii la rabay weeye. Wax doodaho halkaa ku jiraa, wax doodaho halkaa ku jiraa ma jirto. Ayadana waxaan rabaa inaan intaa uga baxo qodobkaas. Qodobka labaad uu sheegana wuxuu ahaa qodobka 70aad ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud awoodihiisa ka hadlaya, oo ah gungaarku markuu soo gaaro xafiiska inuu leeyahay saddex option midkood ama saddex doorasho: inuu baaraha soo baara kiiskaas, ama hay'adda soo baartay inuu ku celiyo oo uu yidhaahdo waxaan kow, labo, saddex ka soo sax, ama uu ku go'aan qaato oo uu diyaariyo, ama uu intuu ku qanci waayo uu 72 waafajiyo oo galka uu saa ku xiro. Maba ahaba arrin maxkamadda racfaanka halkan marka la marayo ay doodi ka taagan tahay. Ma wuxuu leeyahay maxaad ugu qanacdeen 71 oo aad ugu qanci weydeen 72? Arrintaasi waxaan rabaa iyadana intaa inaan uga baxo. Wuxuu soo qaatay qodobka 91 faqradiisa koowaad xarafkiisa a oo uu ka dhigay in loo gafay. Mawduuca uu qareenku sheegayna maba ka hadlaysoba, waxay ka hadlaysaa ka qaybgalka dacwadaha ee xeer ilaalinta. Waa khaarijulmawduuc weeye, ma rabo inaan ku sii dheeraado. Wuxuu aada uga hadlay laba kelmadood oo ah ku bilbilid iyo ku shubid ama ku daadin. Mudan guddoomiye, labadaa kelmadood muhiimaduhu maaha inaan mustalaxaad aan ka hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa ficil la sameeyey. Ficilka la sameeyena qofka haddii saa lagu shubo, lagu bilbil, yani qeyb xagga laga shubo, qeyb xagga laga shubo, qeyb xagga laga, haddii inta xagga laga shubo jirka wada gaaro, wax macno ah oo nuxur ah oo ay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Waana laba kelmadood oo isku macno ah. Haddii aan marna iri ku bilbilay, marna aan iri ku shubay ama ku daadiyey, nuxurka ama ujeedka waxa weeye inuu isticmaalay shidaalkaas, iyada korkeedana uu ku shushubay ama uu ku bilbilay, sidaasna uu dabka ugu qabadsiiyey ee uusan uga harin muxuu ahayd. Sidoo kale waxa uu sheegay khabiir buu aada uga hadlay. Khabiir maxkamadda awoodaha maxkamadda ka mid tahay haddii ay u aragto inay muhiim tahay maxkamaddu ayadaaba ma taqaannaa awooddeeda isticmaali lahayd. Waxyaabaha cajiibka qareenka waxa uu sheegay ama difaacu waxay sheegeen in sababta dilku u dhacay ay ahayd inay marxumaddu ay ku sii jeclaato eedeysanaha. Waxa uu sheegay waxay ahayd maadaama uu nin dhallinyaraayo 20 jira uu ahaa, dabcan da'diisana been buu ka sheegay, 20 jir ma aha ama si saxa uma sheegin. Laakiin mudane guddoomiye, wuxuu yidhi sababta uu u gubay waxay ahayd in ay ku jeclaato. Waa arrin cajiiba weeye. Dabcan waa asbaab asagu uu u arkay markaas inay tahay asbaab jirta. Taa hadda anintaa uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo doodii ugu dambeysay ee qareennadu soo gudbiyeen oo ku saabsan shareecada islaamka iyo waxay ka qabto. Marka koowaad, markii horena waa baraarujiyey ama doodihii horena waa baraarujiyey mudane guddoomiye, maxkamaddana waa la wadaagay. Waxaanu hortaagannahay ama aanu ka shaqaynayno ma jiro qof wax shareecada islaamka khilaafsan ka shaqaynaya.
Waxaan aaminsannahay maxkamadda iyo garsoorayaashu inay ku shaqaynayaan in shareecada islaamka iyo kitaabka Alle, axaadiista nebiga, muxuu ahaytay qiyaaska, muxuu ahaytay yani masaadir shareeca alislaamiya inay ku shaqaynayaan. Annagoo og in xeerarka aan isticmaalayno iyo borsijarada aan isticmaalayno, borsijaraduna ay yihiin habraacyo lagu nadaaminayo oo aysan ka hor imanayn shareecada islaamka, isla markaana shareecada islaamku ay arkaanta falka dilka ah ay uga dhigayso saddexda qodob ee xeerkan ina ku yaalla, ee ah inuu yahay qofku an yakuuna alqatiilu aadamiyan macsuumu dam, yacni qof kala dilay la dilay inuu yahay qof aadamiya, horta bini aadam ah ama noole bini aadam inuu yahay, inuu macsuum yahay oo qofkaas inuusan xaq ugu lahayn inuu dilo, ama qisaas ha ahaato ama si kale ha ahaato. Sidoo kaleeto in ficilkiisii ay ka dhalatay iyo inuu ku talagalay inuu dilo madna caleyh, inuu qofkan uu dilo. Intaasi waa inta fiqiga ay isku raacsan yihiin madaahib alarbaca oo ma taqaannaa nuxurkooda arkaanta ay tahay in laga helo qofka si loo yidhahdo wuxuu u geystay fal dil ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa qaraa'inta iyo markhaantiyaasha iyo habraacyada kulli waa wax waafaqsan shareecada islaamka oo ay tahay in la raaco. Waxa ay sheegeen in ay tahay in la helo shaahiday cadli ama iqraar in la helo. Saddexda rugni ee ka mid ah, laba ka mid ah iqraar buu ku yahay oo maba wax doodaba kama taagna. Waa inuu ficil sameeyey, ficilkiina waa inay natiijo ka dhalatay oo ay marxumaddii ku dhimatay. Doodda marka ay gafeen qareennadu waxay ahayd inay ka hadlaan ama ay nuxurkooda ay saaraan ku talagalka faldambiyeedka ama qasdal janaa'iga wax loo yaqaano. Ku talagalkaas waxaan sheegnay markhaantiyaal aan hore u soo sheegay oo laba ah. Waxaan sheegnay qaraa'in aan sharixi doono mid mid aan u dul istaagi doono gabagabadeyda, iyo adilo muujinaysa qaraa'inta inay tahay in la isticmaalo waxyaabaha badan, waxyaaba muujinaya. Shareecada islaamka qaraa'inta waa horey baa loo isticmaalay, waa la isticmaalay oo waxa weeye waa wax kutubta ku yaalla. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa jira haddaan u laabto kitaabkeena qur-aanka ah, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qisadii Nebi Yuusuf iyo walaalihiis oo kaleeto, markii Nabiyullaahi Yacquub aayadda qur-aan washahida shaahid waxa ay leedahay wajaauu calaa qamiisihi bidamin kadib qaala bal sawalat lakum anfusakum amran fasabrun jamiilu wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waxa ay kutubta fiqiga ama tafsiirku uu sheegayaa in eeday in uu Nebi Yacquub uu ku qanci waayey kadib markii uu arkay qamiiskii Nebi Yuusuf oo dhiig leh laakiin aan meelna ka jeexnay. Taas qarinahaas waxay ku tusinaysaa, marka waxay ku tusinaysaa wuu ku qanci waayey, dood buuna ka keenay, waana u sheegay in arrintaasi aysan sax ahayn oo isaan ay noqon lahayd. Marka waxay ku tusinaysaa qariinadu inay tahay wax xoog weyn. Sidoo kaleeto isla Nebi Yuusuf markii la marsabidanayey, washahida shaahidun min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min alsaadiqiin. Yacni waxa ma oran ilmaha ama qofka hadlaya ama ilmaha yarkaa hadlaya muusan oran hebel baa gardaran ama heblaa gardaran, ee wuxuu yidhi qariino ayuu soo bandhigay oo wuxuu sheegay haddii qamiiska uu gadaal ka jeexan yahayna ayadaa khaldan, haddii uu hore ka jeexan yahayna asagaa khaldan. Saa daraaddeed qaraa'intu waa wax shareecadeena islaamku ay qabto oo xoog leh, kutubta fiqulmanhaajkuna uu ka hadlayo. Waan kusoo khatimaya mudan guddoon kusoo khatimi doonaa, laakiin jamhuur ulculamaa waxay xoojinayaan qaraa'inta haddii wax lagu kabo inay xoog yihiin ama ay yihiin wax wax lagu dhisi karo. Tiirka ku talagalka haddii aan u laabto xeerka Ma jiraa ku talagal dhacay marka loo noqdo dhacdadan falkan ah? Waxaan khilaaf ku jirin in eedeysanuhu uu yimi habeenkii qiyaastii 9kii habeennimo iyo daqiiqado ama 9kii iyo barkii, wax yar markuu joogana ama 20 daqiiq qiyaastii ahna uu falkan geystay. Taas waxay ku tusinaysaa inuu ahaa fal qorshe ah oo diyaarsan oo lagu soo maleegay, lagana tarjumayo ama laga dheehanayo inuu jiray ku talagal xilligaas. Inuu muran dhex maray dagaal, yacni ay murmeen oo meeshii dagaal ka dhacay, colaad ka dhacday. Colaadaas isagoo qaadana uu intuu baxay uu aaday kaalinta shidaalka, shidaalkii soo qaatay, gurigiina saa ku gubay, marxuumaddii meeshay joogtay ku gubay, ayadiina isaa ku dhimatay dabkii uu ku shubay darteed. Eedeysanuhu waxa uu ku talagalay si waafaqsan qodobka 434 ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed inuu marxuumadda dilo si bareer ah. Haddaba si loo xaqiijiyo tiirka dilka, dilku dhimasho uu ku dhisan yahay ayaa ah inay jiraan ficillo ku talagal ah oo ay ka dhalanayaan in tallaabooyin la qaaday ama tallaabooyin la qaaday. Tiirka ku talagalka ah ayaa cad, sababtoo ah waxaa dhex maray muran iyo gacanka hadal, asaga oo ka jawaabaya ayuu go'aansaday inuu shidaal doonto, kadibna marxuumadda gubo. Tallaabooyinka uu qaaday oo aan horey u soo sharaxnay, wakhtiyo badan oo kala duwan aan soo sharaxnay, waxa ay muujinayaan inuu qorsheeyey kuna talagalay inuu falka dilka ah geysto. Sida ku cad qodobka 23aad faqradiisa koowaad xarafkiisa a, waxa uu doonayey isla markaana dhammaan tallaabooyinkaas uu juhdiga u gelinayay ama ugu bixinayay inuu gaaro natiijada dilka ah. Waxaana caddaynaya qodobada aan soo sheegay. Sidoo kale waxa ay waafaqsan yihiin afcaasha uu sameeyey eedeysanuhu muujinaya tiirka ku talagalka iyo rabitaankiisa, sida uu muujinayo qodobka 23aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka, qodobka 24aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya ee tilmaamaya tiirka maskaxeed ama psychological element, haddii la helana ay noqonayso ku talagal faldambiyeedkaas in lagu talagalay. Waxaa caddaynaya in eedeysanuhu qorsheeye kiiskan, difaaciisana uu ka been sheegayo maadaama uu iska hor imanayo mar walba, waxaana uu qareennada difaaca ay la'yihiin su'aalaha ama ka jawaabista waxyaabaha soo socda oo muujinaya falkaasi inuu ahaa fal ku talagal ah uu isla eedeysanuhu uu rabay inuu marxumadda dilo, adduunkana uu ku gubo. Waxa uu sheegay eedeysanuhu markii la weydiiyey laba jeer oo kala duwan habka uu u gubatay. Labada jeer waxa uu kala sheegay, mar wuxuu sheegay inuu qolka ugu galay gudaha oo qolka oo aada u gubanayo intuu gudaha u galay uu soo jiiday ilaa uu deyrka keenana uu soo jiidayay ayuu sheegay. Mar labaadoo la weydiiyey su'aashaasna wuxuu ku jawaabay in uu gacanta soo qabtay iyadoo oo soconaysa oo lugeynaysa uu soo kaxeeyey, islamarkaana uu deyrka keenay, sidaana ku fariisiiyey. Arrintaas waxay muujinaysaa iska horimaadka eedeysanuhu in uusan waxba badbaadin, bal uu ku talagalay inuu ku dilo meeshana uu ku caburiyo. Qolka yar ee istoorka ah, waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah qolka yar ee istoorka ah wuxuu uga bilaabay haddii uusan doonayn inuu gubo marxuumadda. Waxba kama jiraan arrintaas uu ku doodaayo. Waxa uu sheegay inuusan waxba kala ogeyn markii uu galayey guriga soo galay shidaalka soo qaadanay. Haddana wuxuu sheegay markii qolka jiifka galay inuu baarbaaranayay ay dhikaaradiisa iyo dukumentigiisa muhiimka u ah. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu miyir qabay, haddiiba uu ma taqaannaa yani inuu miyir qab ku gubay marxuumadda ayay muujinaysaa. Qareennadu waxay sheegeen in ama dhakhtarkii hadda la wareysanayay wuxuu sheegay eedeysanaha marxuumaddan leeyahay marxuumadda inay ka bed qabtay lugaha ugu hooseeya ee cagaha ah ee canqowga inta ka hooseysa ah, isla markaana uu saaraa cilaan u saarnaa lugaha u saaraa. Taasi waxay ku tusinaysaa in qol la soo gubay aysan lugaheeda ku gelin ee ayadoo jiifta shidaal lagu shubay oo lagu gubay. Isla markaana haddii qofka qol gubanayo uu galo, dabeecada waa la garanayaa, meesha uu ka bilaabayo dabka waxa weeye waa lugaha weeye.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, haddii uu rabay inuu badbaadiyo, muxuu ugu badbaadin waayey gaarigiisii maadaama uu diyaar ku ahaa bannaanka afaafka hore ee geerashka? Sidaan hore u sheegnana gurigu gashan jiray gaariga, habeenkaa ma gashan. Maadaama uu ku talagal ahaa marka falkan inuu u geysto, ma doonayn inuu badbaadiyo marxuumadda. Markii uu ka hadlayey badbaadada aan xaqiiqada ku salaysnayn, waxa uu sheegay inuu soo jiiday ilaa deyrka. Marna waxa uu sheegay, dabcan qodob kalaan ku sheegay in uu ma taqaannaa ay lugaheeda ku soo baxday oo ay ugu timi. Haddii uu doonayo marka inuu badbaadiyo, eedaysanu waxa uu sheegay in qolka yar oo gubanaya gabadhuna ay dhex galgalanayso uu dhex galay. Haddiiba uu dhex galay marka oo uu qolka dhex galay, muxuu uga guban waayey meel aan ahayn faraha afkooda hore iyo sanka afkiisa hore ama halkaa hore ee uu uga guban waayey? Waa la yaqaanaa dhabarka, maadaama uu qolka uu dhan uu gubanayey sida uu sheegay meesha ku sheegay gabadhuna ay dhex galgalanaysa. Maxaa keenay marka inuu waxay ku tusinaysaa dhacdada bilowgeedii horeeto inay soo gaareen dhaawacyada yareerka ee ka muuqda. Waxa uu sheegay oo aan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan horteeda aan ka caddeeyo in eedaysanaha markii uu saa u soo baxayba ay ehelada gabadhu ama marxuumaddu ay ku soo yaaceen oo ay dhaheen qabta qabta. Ehelada marxuumaddu ma waxay ogaayeen in uu Sayid Cali dili doono gabadhooda oo waxay ugu diyaarsanayeen afaafka hore ee guriga? Waa su'aal la isweydiin karo. Hase yeeshee haddiiba ay jiraan oo ay sidaa uga naxayaan oo ay gaarsiisan tahay heerka caadifadeed ee dadka uu sheegay ay u qabaan marxuumadda, maxay u badbaadin waayeen oo ay u badbaadiyeen dadkii deriska ahaa? Sow dadka uu sheegaayo oo caadifadoodu ay gaarsiisan tahay ama heerka ay la qiiroonayaan ay gaarsiisan tahay inay asaga baacsadaan ama ay weeraraan, sow ma ahayn inay badbaadiyaan marxuumadda oo ay gaari ku qaadaan ama ay wax ku qaadaan oo cisbitaal geeyaan? Marxuumadda waxaa qaaday sidii maxkamadda horteeda aan keennay dadkii deriska ahaa oo ay caawinayeen dad meesha joogay, sidaana cusbitaal loogu geeyey. Markaa kadibna loo gudbay eheladii marxuumadda. Haddiiba ay dadkaasi jiraan, maxay Sayid Cali uga hareen? Baacsanayey waxaan ognahay haddii uu xataa gaari wato gaari bay qabsan karaan, checkpointiyaday u diri karaan fariimo. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa inay tahay inuusan ka run sheegayn dhacdada ka dhacday gurigaas ee uu eedeysanuhu xaqiiqada ka lexlexanayo iyo qareennaduba. Waxaan kaloo rabaa inaan maxkamadda sharafta aan la wadaago dhakhtarkii hore ee cusbitaalka caalamiga wuxuu sheegay xisaabaadka lagu xisaabiyo gubashada jirka bini aadamka inuu sheegay inay ahayd 89%. Dhakhtarkii ka dambeeyena waxa uu sheegay oo maanta maxkamaddu ay u yeertay in 90% ay ahayd. Arrintaasi waxay tahay arrin iswaafaqaysa. Fatrada u dhaxaysana waxaa kordhi kara percentage, 1% waa in macquul ah waxaa kordhi kara gubniinka maadaama uu gubniinku uu sii fidaayey. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in eedeysanuhu uu geystay fal dil ah oo kas ah oo uu ku talagalay oo uu qorsheeyey oo uu ma taqaannaa uu rabay inuu marxuumadda ku seejiyo adduunka.
Xeer wad.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, innagoo og inay jiraan dhammaan caddeymahaas, annagoo maxkamaddii horena hor keenay markhaantiyaal ka marakacaya, maxkamaddanina ay xaqiijisay dhacdada culaysku intuu leekaa iyo sida uu ahaa, innagoo og dabku inuu yahay waxyaabaha halista ah oo khatarta ku keeni kara jirka bini aadamka, iyadoo la og yahay in eedeysanuhu uu ku doodayo inuu qol soo gubay, laba qol oo kaleeto oo ay alaab ka buuxaanna uu rabo inuu gubo. Dabcan labada qol ee yaryarkaa ee harena midna Labada qol ee harayna ay eedeysanuhu carruurta ku jiraan, 10 jirku ugu weynyahay lixda ah, caqliga saliimkaabaaba ku diidayaba inuu gubo, qorshihiisu inuu ahaa inuu gubo jiifkii uu isagu u hoyanayay ee uu ku seexanayay. Ee qorshuhu ahaa, maadaama uu maxkamadda horteedana ka sheegay falka sababay inuu shidaalka soo gato inay tahay xanaaqii uu ka xanaaqay murankii iyo isqabsigii dhex maray labadooda. Eedeysanaha hore baan uga soo sharaxay waxa uu waa uu baxsaday, uu ka baxsaday mataqaanaa deegaankiibu ka baxsaday, wuxuu sii aaday gobol, waa la soo qabtay, sidaasaana sharciga lagu keenay. Marka waxaan rabaa inaan maxkamadda sharafta leh aan la wadaago marxuumadda waalidkeed iyo ehelkeeda iyo kullu. Maxkamaddii horena waan usoo gudbinay, maxkamaddii horeto way naga diiday, maxkamadda dambena waan u sheegnay oo waan la usoo gudbinay, laakiin waxay og yihiin xaqiiqo, waxaana ay sheegayaan inuu soo wacay Sayid Cali, isla markaana isagoo laftarkiisuna wuu sheegay, isla markaana uu ku yidhi arrintaas ha laga xaliyo, si hoosaan u xalinaynaa, mataqaanaa shaydaan baa i qaatay. Arrintaasoo muujinaysa in eedeysanuhu uu si kas ah uu u dilay marxuumadda. Ugu dambeyntii, maxkamadda sharafta leh ee racfaanka gobolka Banaadir, maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, maadaama aanu caddaynay caddaymaha halka tiir ee laysku hayay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun, oo qofkii qof dila uu ku faral yeelay ama uu jideeyey in la dilo haddii aanay cafin waliyudamku, maadaamaysan waliyudamkuna cafinna, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, anoo ku hadlaya magaca xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, isla markaana dacwadda ku matalaya, in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee lambarkiisu yahay 147/2024, baaxadiisuna tahay 100/2024, ee soo baxay 6dii bishii saddexaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan codsanaynaa in eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ay maxkamaddu ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis oo uu nolosha ku gubay. Maxkamaddu waa mahadsantay.